Shilkani oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Beer oo dhanka bari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shilkani gaari ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay isugu dhaceen laba gaari, kuwaasi oo kala ah gaari bas ah iyo xaajiyad yar, waxaana ku dhintay laba ruux halka ay ku dhaawacmeen 11 ruux oo kale, kuwaasi oo kala saarnaa labada gaari. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha magaalada Burco ee Somaliland ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen in 11-kani ruux ay dhaawaca la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Burco, islamarkaana afar ka mid ah ay tahay xaaladooda mid aada u liidato. Waxa uu sidoo kale sheegay in sidoo kale ay wadaan baaritaano ku aadan waxa sababay shilkani gaari, sidoo kalena lala tacaalayo xaaladooda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay shilkaasi.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaal guuda Burco waxaa caawa la soo gaarsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladdaas ayaa soo korodhay caawa, Ilaahay baa wuxuu keenaba sababteeda leh.
Gaari bas ah oo gawaarida yaryara iyo xaajiyad ayaa shil ku galay duleedka magaalada Beereed. Runtii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa.
Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida ama shan ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hoo naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay Beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay.
Caawa goor maqribkii ayaa shilkaa darani ka dhacay duleelka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskooda u dhaca ay ku sababi jireen, kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan.
Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka cisbitaalka, suduwaha iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka iyo ciidanka bilayska oo runtii si hagar la'aan ah oo ay ku jirto qadarin iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa u gudanaya.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Somaliland waxaa aada ugu kordhayay shilalka gaari, ayadoo sanadkani sii dhammaanaya ee 2021 ay ku dhinteen shilka gaari dadkii ugu badnaa abid deegaanada Somaliland iyo Puntland.